Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka booliska, xilal kala duwanna horey uga soo qabtay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Jenaraal Xijaar oo ka mid ahaa taliyaashii ciidanka sida aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa in muddo ah la hadal hayay in xilka laga qaadayo, waxaana uu nasiib u yeeshay in uu sii joogo muddo 6 bilood ka badan kadib bixitaankii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale la filayaa in asna xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isna ka mid ahaa saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana socda la tashiyo madaxdu ay la leeyihiin isbeddelka militariga, islamarkaana lagu sameynayo militariga Soomaaliya iyo guud ahaan ciidamada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.